Maalintay taariikhdu ahayd 25-ta bishii shanaad 2015-ka, markay saacaddu ku beegnayd 3 saac 27 daqiiqo oo subaxnimo, diyaaradda ayaa la soo xiriirtay xafiiska maamulka diyaaradaha ee ku taalla magaalada Marsilia. Diyaaraddu waxay ahayd nooca Airbus A320, waxaana lahayd shirkadda Germanwings. Waxay ka soo baxday Barcelona oo ku taalla dalka Spain, waxayna u socotay magaalada Dusseldorf oo ku taalla Jarmalka. Wax walbana si dabiici ayay u socdeen markaasi. Saacaddu markay ahayd 3 saac iyo 30 daqiiqo, yacnii markay 3 daqiiqo ka soo wareegatay markay diyaaradda duushay, duuliyaha diyaaradda ayaa la soo xiriiray xafiiska maamulka diyaaradaha, wuxuuna u sheegay xawaaraha iyo joogga ay diyaaraddu ku socoto. Wax walbana si wanaagsan ayay u socdeen markaasi. Laakiin daqiiqada kadib diyaaradda waxay ka soo hoosmartay dhirirka, yacnii jooggii loogu talagalay inay ku duusho, taasoo ahayd 38,000 oo fiit, waxayse ku socotay markaasi dhirir la eg 6,000 oo fiit. 6dii daqiiqee ugu horraysay xafiiska wuu awoodi waayey inuu la xidhiiro diyaaraddaas. Waxay isticmaaleen habab kala duwan, sida inay kala xidhiiraan diyaarad u dhow iyo inay kala xidhiiraan sistamka difaaca hawada Faransiiska, laakiin diyaaradda wax jawaab ah lagama helin. Markay saacaddu ahayd 3 saac iyo 40 daqiiqo, wuxuu xafiiska si buuxda u lumiyey la xiriirka diyaaraddaas, waxayna gebi ahaanba ka qarsoontay diyaaraddaasi raadeerka. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxay direen fariin gargaar oo degdega si ay u badbaadiyaan duuliyaha iyo dhammaan rakaabka saarnaa diyaaraddaasi. 3 saac 41 daqiiqo markay ahayd, diyaaraddii Jarmalka waxay ku dhacday buuraha Albis, wayna burburtay dhammaanteed. Maxay ahayd sababta diyaaraddan loo beegsaday? Maxaana ku dhacay oo sababay burburkeeda? Maanta ayaan ka sheekayn doonaa. Magacaygu waa Yaasir Mukhtaar. Ku soo dhowaada janalkayga. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheekada afduubitaanka safarkii loo yaqaanay 9525 ee diyaaradda Jarmalka. Diyaaradda waxay ku dhacday buur aad u dheer, taasoo ku qasabtay hay-adda gargaarka degdegga ah inay ku imaadaan helikobtaro si ay u ogaadaan khasaaraha intuu la eg yahay. Diyaaraddaasi si buuxda ayay u burburtay oo waxba kama harin, laakiin waxa ay soo heleen khubaradu laba qalabka codka lagu duuba ah, kuwaasoo ku kala xirnaa qaybta duuliyaha iyo qaybta ay dadka ka saarnaayeen diyaaraddaasi. Inkastoo uu aad u burbursanaa qalabkaasi, haddana khubaradu waxay awood u yeesheen inay kala baxaan codadkii ku duubnaa qalabkaasi. Sheekadu ma ahayn shil keliya ee waxay ahayd wax la sii qorsheeyey. Diyaaraddu waxay ahayd mid la afduubtay. Cidda afduubatay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan hadda ogaanaynaa. Kadib markay diyaaraddu duushay, wax walba dabiici ayay ahaayeen, waxayna diyaaraddu ku socotay jooggii loogu talagalay. Duuliyaha diyaaradda ayaa aaday musqusha markay saacaddu ahayd 3 saac iyo 30 daqiiqo. Kadib intuu maqnaa waxaa la beddelay joogga ay diyaaraddu ku socotay. Markuu duuliyaha u soo laabtay qolka duulimaadka, waxaa laga furi waayey iridda qolka. Isagoo bannaanka qolka taagan ayuu fahmay in ninkii diyaaradda la waday uu afduubtay diyaaraddan. Dhibka jirayna wuxuu ahaa ma lahayn meel kale oo laga galo qolka diyaaradda laga kaxeeyo ilaa iriddaas mooyee. Iriddana ma ahayn mid la jebin karo. Albaabkana wuxuu lahaa badhan la riixayo, kadibna uu gambaleel u soo dhacayo qofka gudaha qolka ku jira si uu kuugu oggolaado inuu iriddaasi kaa furo. Waxaana arrinkaasi loo sameeyey si loo ilaaliyo ammaanka duuliyaha iyo kuwa kalee la shaqeeya. Sidoo kale waxay leeyihiin nambar sireed uu qofka uu gelinayo marka uu rabo inuu qolkaasi galo. Hadduu nambarkaasi isticmaalo, iridda waxay isfuraysaa keliya 5 sikin, kadibna way xirmaysaa. Laakiin qofka gudaha ku jira ayaa ka xiri karo in nambaradaasi la isticmaalo, waana siduu sameeyey ninka afduubtay diyaaraddaasi. Saacaddu markay yahay 3 saac 39 daqiiqo, qalabka codka duuba ayaa laga maqlay codad, kuwaasoo ahaa iskudaya in iriddaasi la jebiyo, laakiin aad ayuu u adkaa albaabka, sidaasi awgeedna uma suurtagelin in albaabkaasi la jebiyo. 3 saac iyo 40 daqiiqo markay saacaddu ahayd, dhammaan rakaabkii diyaaraddaasi saarnaa waxay ogaadeen inay dhiman doonaan. Sidaas ayaana dhacday oo cidna kama aysan badbaadin shilkaasi. Diyaaraddaasina waxaa saarnaa 144 rakaab, afar ka mida kuwa diyaaradda ka shaqeeya iyo duuliyaasha diyaaradda, dhammaantoodana halkaasi ayay ku dhinteen. Dadka rakaabka ahaa waxay iskugu jireen carruur iyo dad waaweyn. Kabtan Patrick oo ahaa duuliyaha diyaaraddaasi waxay da'diisu ahayd 36 sano, waxaana u joogtay laba carruura, wuxuuna ahaa duuliye aad u khibrad badan.
Su'aasha taagan waxay tahay, waa maxay sababta ku kaliftay inuu ninka duuliyaha la shaqeeyo uu sidaasi sameeyo? Ninkaas da'diisu waxay ahayd 27 sano. Aad ayuu u jeclaa duulimaadka. Markuu dugsiga sare dhammeeyey, waxa uu ku biiray kuliyadda duulimaadka oo lahayd shirkadda Lufthansa, laakiin bilooyin kadib waxbarashadiisa wuu iska joojiyey, wuxuuna ku sugnaa xaalad niyadjaba. Wuxuu isticmaalay daawooyin loo isticmaalo depression-ka. Sidoo kale wuxuu booqan jiray dhakhaatiirta nafsiga ah. Kadib markuu daawooyin qaatay, wuu ka caafimaaday xanuunkii depression-ka. Deedna wuxuu isbitaalka ka soo qaatay warqad caddaynaysa caafimaadkiisa dhimirka. Kuliyadda ayaa dib ugu celisay ID kaarkiisa, wuxuuna halkaasi ka sii watay tababarkiisa. Kuliyadda waxay go'aamisay inay ardayda u samayso tababar duulimaad ah, laakiin marka ugu horraysa waa inay warqad codsi ay ka soo buuxiyaan qaybta duulimaadka ee federaalka ah. Codsigaasi wuxuu ku sheegay inuusan weligiisa soo marin xaalad nafsiya, waana lagu ogaaday inuu been sheegayo. Haddii qaybta duulimaadka federaalka arday been ka sheego xogtiisa, waxay ku xukumi jirtay xabsi iyo in dib dambe kuliyaddaasi uusan u baran. Laakiin fursad labaad ayay siisay, wuxuuna u sheegay inuu soo maray xaalad niyadjaba. Kadibna waa loo oggolaaday inuu sii wato tababarkiisa. Sannadkii 2013-kii wuxuu ku biiray shirkadda duulimaadka ee Jarmalka oo lagu magacaabo Germanwings, laakiin isla wakhtigaasi waxaa ku soo laabatay xaaladdii niyadjabka ahayd. Mar walba wuxuu dhihi jiray, "Waxaan dareemayaa inaan indhaha beeli rabo." Deedna wuxuu u tegay dhakhaatiir ku takhasusay indhaha, laakiin "Waxba ma qabtid" ayaa lagu yidhi, waxayna kula taliyeen inuu booqdo dhakhtar nafsiya. Deedna wuxuu u laabtay dhakhtarkiisii hore, wuxuuna ka soo qaatay daawooyinkii uu isticmaali jiray, kadibna howshiisa ayuu sii watay. 4 maalin ka hor intuusan shilka diyaaradda dhicin, wuxuu kombyuutarkiisa qaybta Google-ka ka baaray sida u shaqaysay iridda qolka duulimaadka ee diyaaradda Airbus A320. Markuu ogaaday siday u shaqaysa ayuu isagana tijaabiyey markuu duuliyaha aaday musqusha. Sidaas ayayna diyaaraddii ku dhacday. Duuliyayaasha dhammaan waxay si sannadlaha u maraan baaritaanno, mid nafsiya iyo jir ahaanba, laakiin badanaa dhakhaatiirta xoogga ma saari jirin xanuunnada maskaxeed. Dhibka jira ayaa ahaa in hadduu duuliye u taga dhakhtar nafsiya, uuna dhakhtarkaasi ogaaday in duuliyahan qabo cudur maskaxeed, ma ogeysiin jirin qaybta duulimaadka uu ka shaqeeyo, taasoo khatar badan ku keeni karta diyaaradda uu kaxeeye iyo rakaabka saaranba. Markii la booqday dhakhaatiirta xaaladdiisa ka warhaysay, waxay dhaheen, "Annaga waan ogeyn inuu qabo xanuun maskaxa, laakiin go'aanka sheegitaanka isagaan u daynay." Sidoo kale waxay dhaheen, "Annaga ma ogaan karno qofka qaba dhibaatooyin nafsiyadeed oo yar ilaa uu heer dad naf dhaafiye ka gaarayo." Xeerka u degsanaa dalka Jarmalka waxaa mamnuuc ka ahaa in xogta bukaanada lala wadaago qof kale. Sidaas darteed dowladda Jarmalka waxay soo saartay xeer loogaga dhaqmaya dhammaan adduunka oo dhan, xeerkaasoo ah in qolka duulimaadka ay ku dhex jiraan saddex qof, yacnii duuliyaha iyo laba kale oo caawisa, si markuu hal qof baxo ay laba kale meesha ugu soo haraan. Suurtagalna ma noqonayso in labada qof ay isla qabaan xanuunno maskaxeed ayna isla qorsheeyaan fikradahaasi. Waxa la yaab kale ayaa ah in Lufthansa oo ahayd shirkadda iskale kuliyadda duulimaadka ay diiday xeerkaasi. Shilkan kadib Germanwings waxay magacooda u beddeleen Eurowings. Ugu dambayntii Lufthansa waxay qoysaska dadka ka dhintay ay siiyeen magdhow aad u weyn, mana u malaynayo in lacaga keliya ay ku filnaanayso khasaaraha soo gaaray qoysaskaas.